Munaasibadan oo ku beegnay sanad guuradii 23aad ee kasoo wareegtay markii la unkay taagay dugsiga Al Imra ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana munaasibadan kasoo qayb galay maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi. Ugu horeyn waxaa munaasibadani hadallo kooban oo dhiirigelin u badan ka soo jeediyey Axmed Biixi oo uu ku hadlayey afka maamulka dugsiga Alkhayr iyo sidoo kale Sheekh Rooble.
Awalan waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala, wathaaniyan waxaan u mahadnaqayaa macallinkayga qiimaha badan ee Macallin Cabdiqaadir. Mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa ardayda runtii qiimaha badan iyo waalidka qiimaha badan ee xafladda ka soo qayb galay runtii.
Iyo waxyaabaha ay u baahan tahay iyo iskuulkani qaybta lixaadka leh aa uu ka qaatay waxbarashada. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam saxaabada ayuu ku odhan jiray: "Cilmiga ii soo bartay Yuhuudda si aad ugu faafisaan diintiinna." Luqadda Ingiriisku waxay maanta ka mid tahay caalamka waxyaabaha ugu waaweyn ee diinta lagu faafiyo, oo culimmadeenna waddanka waynu naqaanaa, sida Sheekh Mustafa oo kale, inuu af kasta ku hadlo oo markaa uu diinta ku faafiyo. Ardaydana waxaan aada u fari lahaayoo fariintaydan aan kaga faa'iidaysan lahaa inay diinta ugu adeegaan luuqaddaa uu baray macallinkeenna Cabdiqaadir, Ilaahay khayr ha siiye.
Ugu dambeyntii maamulaha dugsiga Al Imra, Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Maxamed, ayaa ka sheekeeyey maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray dugsigaasi.
Meeshii ay ka baxeen ay u adkaysan waayeen. Waana sidaan idiin sheego, ardaydu waa dhowr nooc bay kala yihiin. Qaarna ardayda dad bay ku daydaan oo waxay yidhaahdaan sidoodoo kaleeto noqda. Qaarna hankoogu wuxuu yahay adigu wax baro, naftaada u baro, oo kadibna riyada aad doonaysid u rumee. Sidaan idiin sheegay, hadalkayga Ingiriishka ku jirtana waxay ahayd, waxaa ka markhaati markaa kacaysa qaar arday fara badan oo maanta sugaysa istimaare inaan siino, inay markaa riyadoodaasi ay dhab markaasi ka dhigeen, oo ah inay maanta sugayaan shantii bilood iyo intiiba inay markaa ay wax ku soo dhiganayeen, maanta la guddoonsiiyo shahaadadii marka ay u qalmayeen. Waxaad u soo adkaysateen habeenno fara badan. Waa hadalkayga Ingiriishka intii ku jirtay, si aan waalidiinta iyo inta kaleetaba aan u turjunee. Waxaa ku jirtay habeenno fara badan aad u dulqaadateen hurdo la'aana, waxaad hurteen waqtigiina, waxaad muujiseen dadaal fara badan.
Waxaana sidoo kale munaasibadan shahaadooyin lagu guddoonsiinayey arday muddo 5 bilooda wax ka baranaysay dugsiga Al Imra. Qaar ka mid a ardayda wax ka barata dugsiga Al Imra ayaa iyaguna soo bandhigay waxyaabaha ay ka barteen iskuulkaasi, waxaanay ka dareen celiyeen shahaadooyinka la guddoonsiiyey.
Aada uga faraxsanahay kasoo qaybgalka xafladan iyo in aan dhamaystay shantii biloodoo hore. Waxaana Ilaahay ka rajeynaya shanta biloodoo dambena ii fududeeyo, insha Allah.
Waan faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa macallimiintayda qaaliga ah ee soo huray waqtigoogii. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Liibaan Cismaan Cali, Telefishinka Ariel, Hargeysa.